Quratu cayni soo bar diinta Ilaahay subxaanahu wa taala. Ubadkaaga saad ugu naseexaynaysid, ardaygaagana ugu naseexay buu ku leeyahay. Wa masaalixa nafsihi, iyo adigu taada saad uga talinaysid, tiisa uga tali. Uu u yimid macallin buu yidhi, waan guursanayaayo inan waxbaan ya xoogaa wax yaraa ila iga doondoonayay baa loo baahan yahay, bal macallin wax iga caawi. Ha markaasuu yidhi, dee kitaabkunbaa inaga dhexeeye, wax bixintu inagama dhexaynin. Macallinkii baa ku odhanaya ardaygii, hal hada kalaam, hal hada kalaam? Macallin buu yidhi, arooskii baa dhowe, bal in yar de xoogaa war ina kiciyo, war bakhaar, war bal in yar keen adna, war adna in yar keen, in yar keen. Ardaygii baa war adna isoo raaca beritooda, waa bar laba khamiis u soo tol adna, maxay tole wax kas ha dee loogu guurso laskugu taga dee, soo ma aha? Ila waa arday inankaaga saa maad ka yeeli lahayd? Inankaagu markuu ku yidhahdo waan guursanayaa, miyaad odhan lahayd, aabbo dhalmadu bay naga dhexaysay, dee waynu saag joog joognaa, miyaad odhan lahayd? Ma odhan lahayne, karkaa kugu kici lahaa, waa inankaagii leene. Sidii buu Imaam Nawawi ku leeyahay, daalibkaaguna haddaanad haynin wejiga u fiiq, wejiga u fiiq, jar wejiga, tujaarta albaabka ugu qaraac, kuwa wax u dhigaya kuwan waa idin sideede, noo dhiiba xogaaga yar uga soo qadadeer. Ishfacuu tu'jaru. Naftaada saad ugu banbaxaysid, macallinow, ardaygaaga ugu banbax. Ubadkaaga saad uga talinaysid. Bal macallimiin noocaas haddaynu helna ka warrama oo iskuulladeenu sidaa noqdaan, aha, soo lama kala tegi lahayn. Idinkuna aad ha u badinina dee, waanu gurguursanayna, yar yareeya, anugu soo wada dhaqaaqinaya. Dhegeysta, wuxuu yidhi: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Wayujriya almutacallimu, may wayujriya almutacallima dheh, wayujriya almutacallima majraa waladihi fi shafaqati calayhi. Kacayl galkacaylka iyo naxariista uu ardayga u hayo, macallinow, inankaagiioo kale ka dhig. Wasabra, macallinow, u dulqaado calaa jafaa'ihi, adeegkiisa, wa suu'i adabihi, iyo akhlaaq xumadiisa. Ila marmar buu ardaydu wada orayd maaha ileene waddada soo marmar ardaydu soo marmar imtixaan maaha. Imtixaan markuu ku dhibana u dulqaado, macallinow. Wayacduruh, cudurdaar badi, fii qilati adabih, edab darro haddaad ku aragtid, fii bacdi alaxyaan, marmar, ila waa bashare. Faina alinsaan, bani aadamku, mucaradun lilnaqaa'is, waxyaabo sharaftiisa hoos u dhiga way ka dhici karaan, laa siyamaa idaa kaana sagiira sin, hadduu ilmuhu ilmo yar yahay, dhacdhac buu iska lahaanayaaye, wax walba ha u xukumin. Wayanbagii kadalika an yuxiba lahu ma yuxibu nafsi min alkhayr. Macalinoo, waxaad naftaada la jeceshahay isagana la jeclow. Wa an yakraha lahu, macalinoo, u nac ardaygaaga waxaad naftaada la necab tahay adiguna, min annaqsi mutlaqa. Qofna ma jecla nuqsaan. Ardaygaaga nuqsaan hala jeclaanin, inuu isna casiiz iyo qiimo lahaado had iyo jeer ku talagal. Faqad habata fi saxiixayni, waxaa ku sugan can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Laa yu'minu axadkiin, iimaankiisu kamaal noqon maayo. Nafyu liimaankani halkan laysa nafyu asl aliimaan, walaakin nafyu kamaal aliimaan. Nafyiga la reebaya halkan iimaanka asalkiisii ma aha, iimaankaasi iimaan dhammaystiran ma aha. Waa kee? Axadukum xataa yuxiba liakhiihi, axadkiin iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa uu la jeclaado walaalihii waxa uu naftiisa la jecel yahay. Arrin sahla miya mise waa arrin adag? Ha, asaluku waa inagii haddana. Ha, walaalkay, walaalka ma kii hooyada aabbaha dhaleen keliya, waa inagii. Tusaale, dhalinyaro, shaqaa idiin sheeg. Shaqaa soo baxday, shaqaa soo baxday, shaqadii waad aragtay, shaqadii adiga fit bay kugu soo baxaysaa, dhowr kunoo doolar baa la isa siinayaa bishii. Ha, xadiisku muxuu leeyahay? Inaad tiraahid, aniyo anu waan yar fiicanoo xoogaa yar baan qaadqaataaye, war kanaa bilaa shaqo ahe, waryahe, war shaqaan soo helay, ordo halkaa qaado, adigu tag, adigu taa qaado. Darajo nafta sahal ma ku tahay mise kuma aha? Ya, miyay sahal ku tahay? Sahal inaguma aha maanta. Taas waa darajo. Darajada labaad waa maxay? Intaad iska tegto adoon cidna u sheegin, ood soo geshid imtixaanka, markaad soo dhammaysid aad tidhaahid, wareedha, halkaa shaqaa ka soo baxday, anna waan soo galay, dee orda soo gal adna, midkeenunbaa heliye. Ya, tii hore Naf isagaa iska horumarinaysay, tanna iskamaad horumarine, waa isbarbar dhigaysaa. Laba soo maha, mid saddexaad baa jirta. Adoon u sheegin baad maqashay inuu isagii maqlay, aduu maad sheegin, shaqadiibuu maqlay, shaqadiibuu ki yaraa iskii u maqlay, wuu tegey. Ha ka nixin dee, ha ka nixin, ha ka nixin. Taa maxaa la eeda? Salaamatu sadri. Saddex bay iga haysaa: iithaar, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Saddex, salaamata sadr. Hadduu helo Allah u barakeeyo. Allah ma heshay, Allah ma heshay, yaana beeli ku go'in dee, yaana beeli ku go'in. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أكرم الناس على جليسي الذي يتخطى الناس حتى يجلس إلي، لو استطعت أن لا يقع الذباب على وجهه لفعلت. Cabdullahi bnu Cabaas oo macallinkii ah, ardaydii siduu la dhaqmayeeg: dad agtayda waxaa ugu karaamo badan kuwa ila fadhiya xertayda, ka markuu yimaado dadka intuu ka soo tallaabsado agtayda soo fadhiistaan dad ugu jecelahay dalabulcilmi awgii. Low istatactu, haddaan karo, buu yidhi Ibnu Cabaas, anlaa yaqaca dubaabu, diqsi jidhkiisa inaanu taabanin oo wejigiisa diqsi ku istaagin haddaan karo, la facaltu, waan samayn lahaa, buu yidhi. Waaba arday aalibulcilmi ah, diqsigaan ka hufi lahaa, buu ku leeyay inay taabato. Wa fii riwaaya Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ina adubaaba la yaqacu calayh fayu'diyanii. Marmar buu diqsigu ku dul istaagaa, buu yidhi, anoo arkaya waan dhibsadaa, buu yidhi. Waa maxay? Maxaad ka doonta? Waa ardaygaygiiy diqsigu la hadlahaya, waa ardaygaygiiy, maxaad ka doonta? Waa idhibayaa, buu yidhi. Wayanbagii kadalika anlaa yatacaadama cala almutacalimiin. Ha iska weyweynin ardaydaada, sanka ha u taagin dee, meel allaala meel ay kugu hadlaan kugula hadlaan ba yaanay waayine, ha iskibrin. Bal maxaad samayn? Yaliinu lahum, dhankaaga u raariciyo, isku jilci, wayatawaadacu macahum, dhulka isku dhig. Faqad jaaa fi tawaaduc, qofku inuu dhul isdhigidda barto iska daa maxay tole aalibulcilmige, liaaxaadi innaasi, dadka caamada ah ayay axaadiis badani ku soo aroortay. Dhulka isku dhigo, ha iska weyweyneen dadka. Kaiiraة macruufa, waa taqaanaa, buu ku yidhi axaadiista. Fakayfa bihaaulaa'i aladiina hum bimansilati awlaadih? Sideed iskaga weyweynaysay ood sanka ugu taagtay duul lagu yidhi ubadkaaga la darajo ka dhig, iyaga oo weliba hamiga hayaa ishtiqaalun bilqur'aani wey, xer weeyi, daalibulcilmi ah, see iskaga waaweynaysay? Wamaca maa lahum calayhi min xaqi suxba, miyaanay kugu lahayn saaxiibtinimo xuquuqdeed? Wa taraduduhum ilayhi, soo kuwan kugu soo noqnoqonaya cilmi kaa doonaya, xaq bay kugu leeyihiin. Faqad jaaca nebi sal slam inuu yidhi: liinuu, u dabacsanaada, liman tucallimuuna, kuwaad wax baraysaan, waliman tatacallamuuna minhu, iyo kuwaad wax ka baranaysaanba u dabacsanaada. Wa can Abi Ayuub Asikhtiyaaniyi raximah llah wuxuu yidhi: yanbagii lilcaalimi, caalimka waxa u habboon, an yadaca turaaba, inuu caro madaxiisa ku shubo, tawaaducan lilaahi, dhul isdhigid uu Ilaahay dhulka isku dhigayo subxaanahu wa tacala. Tawaaduc. Laba kelmadood baa badanaa dalabatulcilmiga iyo culamada, laba kelmadood baa isjiira oona iswaafajinin, markaasay jar ka dhacaan: haybada iyo tawaaduca, waqaarka iyo tawaaduca ma isdiidan yihiin. Ha qofku wuxuu oranaya haddaad qof walba la sheekeysatid oo mid walba kula sheekaysto, mid walba gaadhiga kuu soo koro oo mid walba aad tidhaahid haye, haybaddii cilmigaa jabaysa. Ma jabaysa, adeer, subxaana rabbika, xasha lilah, ma jabayso. Ha haybada caalimka waxaa jebinaya meel aan kuu qalmin markaad fadhiisatid, hadal aan kuu qalmin marka oon quursi ah marka lagu yidhaahdo eed ogolaatid, cilmigaaga meel aan laga doonaynin marka aad adduun kaga doontid. Uu sheegi doonaa imaamku cilmigii Ilaahay uu kugu sharfay meel aan laga doonaynin marka aad ku qarafaysatid, kaas halkaasay haybadu ku jabaysaa. Laakiin arday aad la kaftantood, la sheekaysatay ood la baratantay xataa, maanta ma ciyaaraysaa, ina keena halkaa, ood aad soo mashquulisid, xaasha la, haybadaadu maxay toona ku jabi mayso. Labadaa kelmadood badan marka waa isjiiraan. Culamada qaar baa haybadaadu yaana jabin, cid walba hala sheekaysano, cid walba hala hadlino, saas oo kale. May, haybadu waxay ku jabtaa dunuubta iyo khawaarim almuru'adii mustalaxa ayay haybadu ku jabtaa. Ta'diib almutacalim, qofka wax dhiganaya edebta in la baro, marka cilmiga la dhigayo edebtana in la baro. Aladabu qabla alcilm, Edebtaa ka horeysa cilmiga. Faslun buu yihi imaamku, Allah ha u naxariistee. وينبغي أن يؤدب المتعلم على التدريج بالآداب السنية. Waxaa kadaalika habboon inuu mucalimku ardayga ku edbiyo. Muxuu ku edbinayaa? Cala atadriij. Atadriij waa maxay? Aayar aayar, marba wax buu barayaa: alsidq, alamaana, alcahd, alwafaa, alkhushuuc, alkhawf, alrahba, alragba, alinaaba, altawba, albukaa, alshafaqa, alshukr. Maalinba in yar hadihi almaqaamaat, maalinba maalinba ha isagoo kutubta u dhigayo, maalinba mid in yare ugu daraya, waanu ku imtixaamaya, waanu ku imtixaamaya halkeebuu ka joogaa darajaadkaas. Tadarujkaa saasuu ku soconaya bilaadaab assaniya saraysay, washiyam akhlaaqda almardiya raali laga yahay, wa riyaadata nafsihi naftiisa inuu layliyo. Macalinow, ardaydaada layli. Ardayda waa in la layliyaa. Maxaa lagu laylinayaa? Bidaqaa'iqi alkhafiya. Waxaa lagu laylinayaa ardayda waxyaabaha ishu aanay qaban ee qalbiga guntiisa jira, kibriga, xasadka, isla weynida. Halkaasa kaba halkaasoo kale yaalla, saasoo kale mid yaroo aad ku og tahay inuu wax isku yahay ayaad leedahay, waryaa, war kabaha hagaajiyo bal.